Dhowaan ayay ahayd markii dugsiga Waran Cadde ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa uu afaafka dugsigaasi uu ka dilaacay doox weyni. Haddaba arrinkaasi si aanu wax uga weydiinno mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa aanu wax ka weydiinay arrinkaasi guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, iyo agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, kaasi oo sheegay in dugsigaasi si deg dega wax looga qaban doono.
Bilaabmay roobkaasi habeenimuu daay, subaxnimadii ciddii ugu horreysay ee tagtay xafiiskayga heedo anaaha. Warbixintiina wasiirka iyo madaxda wasaaradda waanu la soo wadaagnay. Saasay tahay, dowladda hoose laftigeeda ballanqaad fiican bay noo sameeyeen. Waa la tegey meesha, injineerhaa loo diray, waa la qiimeeyey. Iyadoo qiimeyntii lagu jiro ayuu daad kale soo maray meeshii, dabeetana ballac ahaanna wuu kordhiyey, dharar ahaanna wuu kordhiyey. Tii waxay qaadanaysaa dee in dib loogu noqdo warqaddii hore ee lagu heshiiyey ahayd in waxaa laga qabto. Baahidii way ka badantay imika, iminkana tii unbaa taalla, gacantaana lagu hayaa. Annagu wasaarad ahaan waxyaaba badan oo aanu qabanno dee waa mas-uuliyaddeedii. Mana aha inaanu ku faanno nidhaahno waxaasaanu qabannay iyo waxaasaanu qabannay iyo waxaasaa noo qorshaysan, laakiin hawshaa gacantaa lagu hayaa. Dib baana loogu noqonayaa oo inta dib loogu noqdaa baahidii lasoo qorayaa. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Allo yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena waanu uga jawaabaynaa.
Agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo asna halkaasi ka hadlay ayaa hadalla ka jeediyey.
Dugsiga sare ee Waran Cadde waa dugsi dawliya, waa dugsi ka mida dugsiyada dowladda ee Hargeysa. Waxaa dhacay roobkii berigii dhaweydaay ee khasaaraha weyn geystay ayaa wuxuu sameeyey laag uu soo jeexay buu dugsiga kadinkiisa galbeed mariyey. Laagtaasi baaxad ba yeelato, way ballaadhatay, waxay xanibtay in dugsigii weliba gawaadhidu ay ka galaan. Lug waa laga geli karaa, laakiin gawaadhidu inay ka galaan. Arrinkaa markii laagtaasi dee waa laag dugsigana caqabad ku ah, dadka deegaankana haddaad soo aragteen caqabad ku ahoo xaafad dhan bay haddii aan iminka si wada jira wax looga qaban ayay saameynaysaaba inay guryo dhan inay goyso.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.